Inay ka fiirsato dowladdu oo aanay dhicin tii Sool. Waxaana la ogyahay in Soomaaliya ay kala saxeexdeen in laga bilaabo Salal oo Waqooyi Galbeed la sameeyo, dowladda Waqooyi Galbeeda. Maxaa loogu soo bandhigi waayey Jabuuti? Hargeysa oo caasimadda ah in lagu soo bandhigay ahayd, in Boorama lagu soo bandhigay ahayd, in Burco lagu soo bandhigay ahayd, in Berbere lagu soo bandhigay ahayd. Maxaa Saylac arrinta keenay in buugga lagu soo bandhigo? Arrintaasi waa geopolitical, waana politicized, waana la fahmaya. Nin kastoo garaadli uu garanayaa taa. Waxaan ognahay iyadoo taasi ay jirto, shalay mudaharaadka halka laga sameynayey waktigii Muuse Biixi ee kacdoonnada ahaa, maxaa looga arki waayey xeebaha Saylac iyo degmooyinka hoos yimaada iyagoo laga mudaharaadayo oo Ciise mudaharaadayaan? War adeer, waxba yaa laysu qarin. Saylac waa dhulkayaga, waanu ku dhaadanayna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa in yaroo qadara inaan kaga hadlo arrimaha xeebta iyo baahsanaanta dhibaatada mugga leh ee ku soo beegan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu ognahay mar walba oo aynu u taagannahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay dastuur, dastuurkaasi oo aanu ku dhigannay axdi qarameed ah in la difaaco dalka oo laga difaaco cadowga ku soo duulaya. Waxaynu ognahay maalmahanba inay jirtay xeebta Saylac waxa la yidhahdo disputation oo la rabay inay sameeyaan dispute, iyadoo lasoo wakiilanayo rebellions dad ah oo laga soo wakiilanayo, moogtay, dowladda jaarka lee Jabuuti. Soomaaliya waxaan ognahay mar walba inaanay ka seexanayn. Xasan Sheekh marna kama seexanayo waqooyiga sidii uu furfuri lahaa, marna kama seexanayo. Haddii uu yimaado ku kalena waa ay la mid tahay sidaasi leeg. Marka waxa aan anugu leehay, maadaama ummadda Gadabuursi ee degan gobolka Awdal ay la gashay axdi qarameed, ay dastuur la samaysatay beesha dhexe, waa inuu dastuurku wax walba difaaca, waa inuu dastuurku uu noqdaa midda keliyaata ee la huwan yahay. Waayo, waa lagu soo duulay dhulka, laguma qabsan karo Saylac annagaa leh. Waxaynu ognahay Saylac maanta infrastructurekeedu inuu liito, inuu wax walba ay liitaan, inaan bad lahayn, inay dayaceen dowladihii hore ee Somaliland soo haystay oo ay weliba ka mid ahaayeen qaarkood inay displaced dad Etoobiya ka yimid ay keeneen dalka. Waxaynu ognahay in Somaliland iyada ayaa wax is yeeshay. Somaliland haddii aanay ka fiirsanayn oo aanay eegayn dastuurkeeda waxaa ku qoran, waxay noqonaysaa in ay timaado dhibaatadaa dhibaato ka weyn. Ummadda iyo dalka iyo diintaba waxa u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro. Waxaanu ku soo saarnay Ciro si mugle, waxaanu u soo saarnay hanaanka dowladnimo ee casriga ah. Waxaananu ku doorannay in kow au difaaco dhulka oo uu ka difaaco xuduudaha, laba inuu sumcadda kor u qaado Somaliland oo wakaa maanta ka shaqaynaya dibadeen arkayno. Dee dalka gudihiisu mar walba waxay u baahan in laga hadlo. Saylacna laguma wada gorgortami karo. 1884-kii waxaynu ognahay Gadabuursi British and British Treaty inuu jiray, oo Yurubiyaanku iyo dowladihii horeba waxay og yihiin cidda ay dalkan ugu yimaadeen, cidda ay deegaankan ugu yimaadeen. Dispute ma noqon karta Saylac, marnaba dhegahayga ma soo gali karto. Waxaana muhiim ah inay ka fiirsato dowladdu oo aanay dhicin tii Sool. Shalay toole waynu u heesaynay Muuse Biixi, wax walbaynu ku lahayn, waadigii ogaa. Taasi teedii ayaa soo socota. Waxaana la ogyahay in Soomaaliya ay kala saxeexdeen in laga bilaabo Salal oo Waqooyi Galbeed la sameeyo, dowladda Waqooyi Galbeeda. Madaxweyne, waanu ku dooranay, waxaanu kaa rabnaa, maadaama aanu nahay annagu xildhibaanadii soo socday, maadaama aanu nahay shacab, maadaama aanu nahay dhalinyartii aqoon-yahankii gobolka Awdal, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo arrintaa iyadaa. Number one, meeshu buug maaha, waayo buugga saddex jeer baa la qoray. Buuggan Saddex jeer ayaa la qoray. Saddexda jeeree la qoray maxaa loogu soo bandhigi waaya dalka? Lughayo waxaa la furayey mar hore ayuu Gadabuursi isku dayay inuu furto. Maxay mudaharaadyo u dhici waaye? Waynu ognahay sida dastuurka ku qoran dhulkan ciddii lahayd. Taasi waxaan ogahay anigu inaan anoo xor ah aan xorriyad raadin karin oy ceeb igu tahay. Waxaanan u sheegayaa mujtamaca iyo dhallinyaradaba inay ku booranaadaan oo ay fahmaan maanta dalka. Dadka aan dalka aan dadkiisu soo jeedin wuu dumaa, dadkiisuna wuu duloobaa. Kelmaddaasi in badan baan ku soo celceliyey, waana kelmadda keliya atay aan isleeyahay waa inaad wax ka fahamtaan. Buuggan Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo Saylac, maxaa loogu soo bandhigi waayey Jabuuti? Jabuuti waa magaalo Ciise, Canfar iyo Samaroon. Maxaa loogu soo bandhigi waayey Jabuuti? Hargeysa oo caasimadda ah in lagu soo bandhigay ahayd, in Boorama lagu soo bandhigay ahayd, in Burco lagu soo bandhigay ahayd, in Berbere lagu soo bandhigay ahayd. Maxaa Saylac arrinta keenay in buugga lagu soo bandhigo? Arrintaasi waa geopolitical, waana politicized, waana la fahmaya. Nin kastoo garaadli uu garanayaa taa. Waxaan ognahay iyadoo taasi ay jirto, shalay mudaharaadka halka laga sameynayey waktigii Muuse Biixi ee kacdoonnada ahaa, maxaa looga arki waayey xeebaha Saylac iyo degmooyinka hoos yimaada iyagoo laga mudaharaadayo oo Ciise mudaharaadayaan? War adeer, waxba yaa laysu qarin. Saylac waa dhulkayaga, waanu ku dhaadanayna. Arrintaadaasi, madaxweyne, aamusnaantaadaasi waxa ay u tahay jawaab bay annaga noo tahay maanta. Maadaama dalkaa timid, waxaa la rabaa inaad ka hadasho, waxaa la rabaa inaad dadkan u hadasho. Dadkan iyagaa ku doortay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad sideka istaagto. Xamar odayaasha Ciise ee hadlayay maalmahan oo dhan na wareerinayay waa caddahay, waayo keliya iyagu waxaa u muuqda agreementiga ay wada galeen dowladda federaalka ay wada galeen ayaa u dhignay in Awdal iyo Salal la gooyo. Markaa madaxweyne, miyaan daawanaa arrinta ayadaa? Maynu eegnaa? Dee daawan kari mayno. Madaxweyne, adaa lagaaga baahanya inaad ka jawaabto, adaa dalku ku doortay. Sida ugu dhaqsaha badan, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama nahay muwaadiniintii Awdal, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, xildhibaanadii soo socday, cid walba, cuqaashii, waxaanu kaa dalbanaynaa maanta inaad ka hadasho oo aad ka hadasho arrimaha Saylac oo aad joojiso buuggaas. Buug meeshu way ka fog tahay, dee qof kastaa garan kara. Siyaasaddaa la eegaya. Dhulkan waa dhul istiraatiijiya, adduunyada oo dhan baa ku taamaysa dhulkan, dalalka jaarka oo dhan baa ku taamaya. Markaa waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Ciro inuu jawaabteedii oo degdega uu ka siiyo oo uu ka weliba fahamsiiyo sida ay dastuurku yahay in dalka iyo dadkaba ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo la difaaco oo wabilahi towfiiq.